Wallaahi bilaahi haddaa ila eegta bal marka.
Wallahi dowladnimadaasaan ugu turaynaa, waxaanu isleenahay adduunyadii aanay oranin, maxaan ku rahdaay, nimankan dee waxay sameeyeen shaarkii dowladnimay genocide ku sameeyeen, ma garanaysaa? Anigu laakiin nimankaas waa u baahnay wax mar bureeyey u baahnaayeen, runtaa wanaagsan, wax mar bureeyey u baahnaayeen oo maxaan ku rahdaa, markuu xanuunku gaadho oo sidii berigii Kalshaale ay qayliyaan.
Kuwan iyagoo feedhaha ka gunta nimankan.
Markay qayliyaan unbay miirsadaan. Anu waa qoladan dee idinka ahaa.
War degdega xawaay.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhacay naader?
Horta Ilaahay adduunku malkumoodkaaga kugu tusayo inaad Dhulbahanta saa ugu meeraysata habeen iyo maalmahan ma joogtid.
War alla ku tusi.
Adiga halkaa Ilaahay malkumoodkaaga ku tusay, kolley Ingiriiskay kugu dili doonaan. Kow dheh.
War aniga Ingiriis kuma dili karaan, hadal waxaad ka hadal.
Waryaahe.
Ma Ilaahay ma malkumoodkaaga ku tusay, maxaa noogu meeraysata? Waa gaajaysan yihiin, waa maxaa Ilaahay noo
Nafta inay haysa, maxaad kaga qamaamteen shirkadihii waxaan ku
War bal noo sheega waxa xaawo horta nacaybkan adduunka miyaa malkumoodka
ba'aye inanta afkaa ku taagina annagana araga waxaan ku uri.
Inan maaha islaantan waxa Ilaahay noo daba dhigay adduunka.
War Adiga waxaan ku uri qarmuun ahe, qarmuun baa tahay waalana.
Nolosha
Waxaan ku uri annagu inan bay noo tahay, way noo yar tahay.
Waxa nolosha Ilaahay adduunka uga soo xiray
Hanoo dhaafin, hanoo dhaafin hableheena.
Malakumoodka Ilaahay.
Waxaan ku uri adigu Adigu waalidan
War hadal hadal.
Hawe adduunka Ilaahay malakumoodkaagii buu kugu tusay Dhulbahanta kaaga
iyo waar malakamowdkaada ma ahe, malakamowdku duliyo.
Reerkan.
Waxaan ku uri lagaa dhex qayliyo waa malaa waabay ku coori doonaan waxaan.
Wallaahi qof
Seerow, seerow daa, seerow iska daa, kani waa mid yaroo miskiinaysa.
Wallaahi saas
Maya, inay ku cooriyaan baan ka baqanayaa wallaahi.
Seerow iska daa. War
Saa oo Dhulbahanta saa u neceb wallahi inaan arag inay Dhulbahanta ku meeraysanayso maahan, waa gaajaysan yihiin 3 sano gaajadan looma dhinto.
war haay war War imika maxaa doonaysaa? War degdegaad sheegaysa inaad aniga ii tirsan qolkayga igu soo fuurta.
Maya, war gaashadan aad sheegto Dhulbahanta looma dhinto miya? Adoo reer Daahiro inan gumeedo meel yaroo tuulaayo baladhii ku godoonsan yaad niman.
Naga tag orada, inaad nacaydo kugumaan talgelinaysto beriyo. War waa iska
War horta waxaan la yaabay, maasha Allaahi, nimankan Dhulbahantay horta nimanku dhaqan xumaa inaadan weligii ma arkin qof dumar la jaafaajilqaayo nimankan ka horteed.
Ha. Waa iska
War bal eega, war waxbaan rabaa reer Somaliland oo inaan idiin sheego. Inantii noo dhaxday ee Fahiimo Quuje ee shaydaamadda ahayd ee waxaan ku qoriga qaadatay, weli maaragteen qof communitiga ka caayaya ama miyig usoo qaatay? Weligii maaragteen? Bal dadku inuu kala nasabsan yahaan rabaa inaan idiin sheega, ma ogta?
Iyadaaba tiri qof reesha Xisaxa qiimo caayasay daarodayo caayeen.
Xog ogaale, weligaa maaragtay nin reer Sheekh Isxaaqa oo inantaa meyg u qaatay ama qoraal xitaa qaldan usoo duuba uu usoo qoray maaragteen ina weli?
Waa maxaynu kala hadalnaa dee, waa inan dumeesh.
Marka maxaa qaldan? Marka maana waxaan see loola noolaa? Miyaanay dhaqan lahayn, aanay xishoonayn, waxba isku falayn?
Waa nimanka hiidkaa gaadha. Nimanku intaa waxbay caayeen, haddana haddii daqiiqad wax laga sheego wallaahi way isku dhegdhegaano, way muraar dilaacayaano dabadeedna.
Ma adkaysan karaan. Waa dad liita oo af xun oo dhaqan xun oo qarmuun oo aan weligeyba arag anugu dad la nooca. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, inantaa inoo dhaxday ee caruuraha inoo haysa, weli maaragteen qofka magaca reer Sheekh Isxaaq ama inan ha noqdo ama inan ha noqotee caayaya weligiin maaragteen?
Maya, anigu Ibliis uman ku cabiray Ilaahay majayna ka mina naar ummadda Islaamka ina jirto.
War waxaan waa dhaqan xun yihiin, waxaan waa dhaqan xun yihiin.
Ma nimankan Yuhuud waa in yaroo Yuhuudda ka soo baxsataa la yidhi niyow, ma fahanti?
Horta mayla aragteen?
Xitaa ballan male soo badan.
Horta maanaa mooday.
35-kaa sano ballan quraatay fuliyeen lama arag qof Dhulbaantay.
Subxaan Allah, laa xawla.
Wallaahi inaan la arag. Bal dib ugu wada noqda intay heshiisay galeen, intay Puntland la galeen, intay Xamar la galeen, intay la galeen Somaliland, midna may fulin.
Alla nimankii laakiin Puntland baa imka muraar dilaacaho. War ma waxanaa hayseen? War bad baanu galla, war bad baanu galla. Alla nimankaasaa imka muraar dilaaca wallah. La.
Ugu maasha
Waa khiyaali, iyaga laftigooda waa khiyaali, inaad daacad kama aha, waxaa rumaysanina.
Saynu u ilaalinayno uma ilaal araxday ka jebinayaan war
Sawkii hadlaya madaxweyne ku sawkii hadlay midaan dhegeysan.
Midda kale, maasha Allah, midna waan ogaaday, ma ogtay? Show Daaroodku show waa is abayuusaa.
Miyaadan aqoon nimanku way sabayuusaan?
Iminkun baan waxaan kala bartay, ma ogtay? Balaaya ku dhacday show ninka ma jeerteen ma ogola ninka Dhulbahanta iyo waxaan yaryara warba waa naga aamus waxa waxaan ku hadli karaanba.
Waa nimanka boqortooyadoodu waa Majeerteen. Nimanka boqortooyadoodu waa Majeerteen, kama dul hadlaan kuwani. Hadday ka dul hadlaan laad bay la dhacaan. Iminka meesha la yidhaahdo Garowe kama hadli karaan. Innagaa riwaayadda iyo baraha bulshada iyo waxaan lala soo laynala soo doonanaya wallay ka tahay ma qarata.
Wallahi wallahi reer Sheekh Isxaaq wax ka nasabsan waan waaye.
Marka
Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay dadka waxaan ku uri meelaha markay tagaan waxaa lagu leeyahay de waxaan ku uri Maba hadli karaan baaba lagu leeyahay. Bal ka sheekee, ma hadli, maba dhacaba. Ninka Majeerteen agtiisa kama hadli karaa lagu leeyahay. Bal ka waran.
Ha, waxaa ma yaqaanaan. Ha, xogaalow qaado bal, imbradoorkiina waa kala jooga. Bal xogaalow qaado, xogaal baan yara siinaya. Seerow, xogaalow, maxaa tiri madaxweyne ku-xigeenkoodii?
Haa, inaadan caawa dee mar baad xeer baad ka hadlayseenoo markii xeerkii baan lahaa in yar ka dhiiba maaragta.
Dee,
Sidaad xeerkii ugu hadlayseen aad u xiiqsanaydeen unbaad duuliyo soo qabteen oo tobigii dhammaaba duuliyu idinka raacayba.
Inankaa yare waalan wuxuu waalan.
Markii dambe muumin u dhiibteen, tobig kalu muumina qabsadayba, markaasaan iska tegey moog ya.
Sorry, ku soco.
Marka arrintii xeerkii baan anugu ku noqonayaa oo xeerkaasi dee haddii imika laba mid baa jirta: haddii odayaasheenii ay dowladdeeniiba ka cabsoon waayeen, imikana sidaanu arkayna ay iyadiiba waxaan wadaba odayaashu ay ku dhaqmayaan oo arrintani ay tahay arrin laga soo shaqeeyey. Imika anu maantada imika laiga warramay now, imika intaan idiin soo fuulay, waxaa lagu leeyahay jufaba jufo, reerba reer, laflafoosa la isku haystaa odayaashii iyo caaqiladii. Hadda imika aan telefoon dhiga anugu. Marka arrinta halkaa maraysa, dee horta xukuumaddeennii baaba ka shaqaynaysaa. Intii ka horreysayna haddii xeerkii iyo dowladnimadiiba dee laga gaban waayey xeer ay odayaal sameeyeen oo iyagu ay dhigteen, anigu waxaan u arkaa inaan la qadarinayn. Marka waxa weeye maanta inaanaynu inagu xeerba samaysan karayn baan anigu aaminsanahay, wax kasta hadday dhacaan. Waayo noloshii caadiga ahayd ee dadka reer Somaliland ku wada noolaayeen iyo walaaltinimadii iyo isgarabsigii iyo cadow iska difaacii ayaa lala dagaalamaya, lacag lagu bixinaya. Markay halkaa taagan tahay, dee nin baaba reer laftiisii hoose u talin karayla, laakiin inuu ay u xaytaan oo iyo arrin ay saaqu midoobaan ay maanta sameeyaan. Mid waxaad arkaysaa dowladdii wixii ay xaq u lahayd iyo wuxuu baarlamaanku xaq u lahaa iyo wixii waxa weeye maxkamade xaq u lahaa, intiiba way jaangoynayaan oo waxa weye halkaasuu soo joogsanayaayo dowladdiiba intuu soo dhaafay isagaa ka talinaya oo wuxuu ku leeyahay haddaanay sidaa noqon cid igama daba hadli karto. Buur Madow baa shalay ugu dambeeyey, 200 oo qof baa isku jawaabay oo fitnada ka dhalatay dee waa idinka arkayay dee. Markaa iminka xeer samaysan kari mayno, laakiin haddaan xaqiiqada ka hadlayno, dee xukuumaddeenna hala toosiyo. Waa taa caawana dadka ku laynaysa Ceerigaabo, dadkii iska nabad ahaa. Hadduu reer meeshaa ka baxay, dee waxa weeye walaalo haddaad nabad doonaysid dee iska soo galo, guryihiinina waa idiin bannaan yahay be. Cidna kama eriyana, dee iyagaa yidhi tolkayaanu raacaynaa, meeshaa ka cararay. Anigu waxaan aaminsanahay dadkii halkaa deganaaye sharafta lahaa, karaamada lahaa, isdifaacayay in la kala furfurayaaban anigu u arkaayo. Waxa weeye inamadaasi waxay ka xanaaqeen sheekada la ii sheegay inay sheeko orgiga ka weyn tahay oo iyaga laftigoogu halkan baxal aanay u tegine maslaxaad ay u tegeen dadkan meesha degan oo waxaanay dee raalli ka hayn, caqligal lahayn laga dhaadhicinayo. Marka maanta haddii la doonayo dee in horta xalku ay noo dambeeyo xeerku xukuumadda toosin xukuumadda toosin u baahan.
Waa kuwa waan yara kacaye waa Waan yara kacaye, waa kuwa inamada xanaaqay inaadeer, waan yara kacaye.
Dee saddex Ceerigaaba inan baa lagu dilay, Ceerigaabo soo inan laguma dilo caawa?
Haa.
Dee haye, dee maxaa lagu dilay? Dee muxuu diidanaa? Maad soo ogaateen?
Wallaahi me dee kolley waxa la yidhi arrintan iyo moj waxbuu kasoo horjeeda, wax saas oo kale ah. Dee kolley inan yaroo yara goolaaftamayay buu ahaa.
Dee maya, iyagii baa fidno wadaabaan kuleeyahay nimankan caaqiladu.
Haye.
Waxay keenayaan iyo waxay isku keenayaan iyo meelay nabadaynayaan ma jirtee. Waxaa la rabaa Somaliland inaan dadaan isir u ahayn oo deegaan ku lahayn in la hoosgeeyo, waxa weeye magac iyo loogu yeelo waxaanay ku lahayn. Taynamadu ka dagaalamayaana waa taa, waa tii ninkii dhakada lagaga toogtay cishadii dhaweyd hoteelka lagu dilay ee lalahaa 9-kii habeennimaa la dilay, ee marna laynaga lahaa isagaa isdilay. Arrinta lagu dilay taa inankaa yar lagu dilay unbay ahayd imika, wax kala ma hayn. Waxaan caqligalahayn bay halkaa ka wadaan. Marka haddii aad doonaysaan inaad wax toosisaan, dowladdeenna ha la toosiyo, waxba yaan la dhowrin.
Wax alla waxay soo wadaa ma jirto. Waa kii dee madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, dee waa kii lahaa Cayn iyo Sool anaa xukumo madaxweyne ka ah. Ninkay shalay soo wada galeen.
Isagu waa nin isagu waa nin Dhulbahanta ahoo waxaad u fahamtaa.
Waa labadii Dee siduu doonaha u hadlee, sow dowlad kama tirsana?
Ha, laakiin
Miyaanu dowlad heshiis iyo walaaltinimaanu wada qaadanay lahayn aanu ka tirsanayn?
Dee waa nin Dhulbahanto ahoo waxaanuu ku dubinayaa isagu, fahan.
Horta xogogaalow, dowladda dee waxaynu u wakiilanay inay dee qaranka hagta, moogtay. Marka ay sidaa tahay, dee wax walba haddii wax laga dhexday dowladda waa sax, dee waa qaladaad wuu ka iman karaa, waa bini aadan inagoo kale ah. Laakiinse bariga nabadaynta laga wado, anu waxaan u arkaa inay tahay yani qayb iyo xukun siyaasada. Bal kalkuleetarka soo qaado siyaasadaha ee qofku
Way anigu saasaan u arkaa, mana diidani arrinta.
Xukun kala hor jirto qofku ma aha, maogtay, xogogaalow. Marka dee yani maxaa loola hadlina haddii la dee horeba waa loola hadli jiray. Faroolaa lala hadlay, aan ku raadayay, Cadda Muusaa lala hadlay oo isagoo ciidan watabana soo dhex galay, haddaad ogtahay haddii kale. Marka waa sax, Puntland waa tabcaan oo dee maaragtay qoladan Sool bari balaayay kusoo riixeen iyo qolooyinkii federaalka ay ishayeen. Dhulkeedana waxaa lagu yihi tarayd, laakiin innaga laftigeena inooma wanaagsana, waana inoo wanaagsanin haddii halkaa lasoo galo oo Laasqoray la keeno Turki iyo Chines iyo balaayabaas oo maxaan ku rahdaye dee waxaan nul ku naaxnaaxiyo, dee waa sheeko kale. Dee yaa Hartiya yaa Daaroodana meesha way ka baxday iminka. Marka inaadan ayagaaba isla baaxadegaya, annagu ma eeganaano, indhaha ma ka eegnaa.
Anigu arrintan imika arrintan
Annagu waynu eegaynaa, waxba nagama gelin annaga. Ayaga isla baaxadegaya, ayaga isfar yaqaana, ayaga is yaqaana sida laysku gagabiyo.
Ilmaadeerayaalow, eg, mid baa jirta. Qolada Puntland sheeganaysa
Markaa ma dowladeenna la eeganaa, serow? Ma dowladdeenu qaladaadka ku jirtaynu iska eeganaa inaku markaa sooynu toosinaa?
What's the reason iminka xogogaala dowladda maxaad ku haysaa? Ma waxaad leedahay maxaa dowladda qoladan Puntland aad ula hadashan miyaad leedahay adigu? Yani maan ku fahmin ba dee anugu. Saasaad leedahay mise qaladaadka kale aad sheegaysaa ee localka ah? The local issue-ga wax saa usii weyn maaha.
Dee inta Anu intaba waan isku daray, dee kan laftigiisana waan ka hadlay.
adeer. Ha.
Kan kalena waan ka hadlay, localka intaba waan ka hadlay.
Eeg in adeer,
Labadaba waan ka hadlo, labadaba anigu qalad baan u arkaa in adeer, ma fahantin?
Xogogaalow, inagu jabhad ma nihin, moogta. Waxaynu nahay dowlad baynu nahay, waa inagaa dee international communityga la hadlayna, beesha caalamka waa inagaa la googoosanayna, waa inagaa dee arrimaha wadna, moogta. Eeg, markaad dowlad tahay suuragal ma aha inaad dee dadka kula degan ee weliba dee aad ka awood badan tahay aad right ku noqoto. Dee markaa dowladnimadaadii dowladnimadaadii
Hadda waxaaba la yidhi arrintan iminka inaynu Puntland wada hadallo, arrintan waxaaba ka mas-uul ahaa baan anigu maqlay.
Ingiriiskaa ka mas-uulaa la yidhi, Ingiriiska waxaan wadwadaa.
Iyo Imaaraad.
Iyo Carabtan ha Abu Dhabi.
Anigu saasaan maqlay.
Exactly, ma waaba sidaaba. Dee maanta Ingiriiskana waaba wuxuu usoo guuriyey, soo ma ogid? Qoladii Muqdisho waxay usoo guuriyeen, maxaan ku rahdaa, isha Garoway usoo guuriyeen, ma ogtiin? Ingiriiska waa kasoo guuriyey Muqdisho, waa kasoo cararay. Marka aniga waxaan dee waa maaragtay dee siyaasadaha marba meel ma aha qofku inuu dee maaragtay haddaynu idhahno aynu layno oo dee waxaas dee dowladnimo maaha, mogto. Waynu layn karnaa oo dee waynu ka badannahay, waynu ka fara badannahay, waynu ka awood badannahay. Dee dad maxaan ku rahdaa cadnaaniinoo dee meel fafadhiya ma nihin oo maxaan ku rahdaa ayay ii sheeg. Dee waa annagan dee markay soo cararaan badda indhaha faraha laga gelinayo. Laakiinse haddii maaragtay dee cagta la mariyo oo dee meeshiiba ay noqoto, maxaan ku rahdaa ayay ii sheeg, dee waxaas dowladnimo maaha in adeer. Waxaanu ku qorayaa dee si kale, ma ogtay? Laakiin ha lafaheena iyo nafteena iyo maalkeenaba waa inaynu ka difaacnaa iyo dhulkeena iyo deegaanadeena. Siyaasad ahaanna waa inaynu dee yacni maxaan ku rahdaa u dadafaynaa.
Anigu arrintaa qayb iyo xukun ma diidin.
Ha, ma wallahi waa siyaasad wanaagsan. Anugu waan ku raacay weliba si ugu soo boodeen baan ka yaabay, ma ogti? Si ugu soo boodeen baan ka yaabay. Waxaa la arkay un kaamaradihii Nairobi iyo social mediahu ay wada haystaan, ma ogti? Waa la yaabayba. Dee waa kuwa ka qaylinaya, waa kuwa dee laba habeen iyo laba maalin qoladii Soolbari aan fadhiisan.
Midda kale iyaga baraha bulshada eeg, waxaad eegtaa waxa ka soo noqdaa la eega. Iminka baraha bulshada aad bay arrintan qoladii Dhulbahantay weer bay ka xidheen, xitaa kuwii fiqishinigii maaragtay eriyadan deganaa. Anu waan aqaana odayaal fiqishini oo Dhulbahantaan ku dhex milan oo baraha bulshada ka hadlo, dee odayaal gabgaboobo hawsara ah. Saaka waxay taagnaayeen yacni ciidamay abaabulayeen oo aynu dagaalanayo, fadhiga ha laga kaco. Meelo badan bay wallaahi dagaal bay abaabulayeen, dagaal dagaal aynu qaadno. Waan idiin soo diri doonaa qolalka aan maaragtay xoogaa yaro weydo weydeeyo. Marka anigu arrintan waan soo dhaweeyey, anigu dadka reer Somalilandna soo dhaweeya baan arrintan leeyahay, laakiin dee qofba meel buu kale ka arkaya. Ku soco.
Ma horta niyo, maasha Allah, siyaasaddaasa iska waxaa laga yaabaa horena waan idinkugu sheegay kelmaddaas. Waxaan idin idhi xisbigeennii Kulmiye iyo Muuse Biixi hogaamintiisii iyo nimankan siday wax u hogaaminayaan way kala duwan tahaan idin idhi. Eega hadda, laakiin nimankaas waxaynu qabsan karnaa
Maba laga yaabaa, bal hadda ii kaadi, eeg inaad erseero. Eeg arrintaa hore, eeg, waxaa jira wax laga barto. Inagu 34-kaa sannadood dee sidaynu dalka usoo galnay dagaalamaynu gelin. Dagaalkii yaraa ee degmahoodle ee seconds-ka kusoo dhammaaday, dagaalkana ku xigay. Maba laga yaabaa arrintan in laga wada shaqaynayaba, walow Kulmiya madaxdii ka wada shaqaynayaan, sababtu tahay tijaabadii hore waynu aragnay, ma garata? De danta dan garad muudgal, please. Yaabaaba arrintan in laga wada shaqaynayaba oo sidan yacni dagaal wuu dhacay, haddii bidkii dowlad baabaa dhalatay Puntlandtii laftigeedii, dee waxbaynu ka baranoo yara khasaarihii iyada laftigeedii, dee halkaa wixii ka dhacay iyada laftigeeda saameyn fara, yacni damage badan buu u geystay arrintaa. Maadaama uu damage u geystay, innaga laftigeennana dee khasaare mooye kulley dee faa'iido kamaynu arag. Dee halkaa haddii la iskaashado oo war annana wax nagu dhacay, idina wax idinku dhace, maxaa dan ah? Waxa dhibaatada taalla waxa weye Puntland awalba dalkeenna way sheegan jirtay, laakiin dee wixii dowlad kale oo de dalkeenna dhexdiisa ka jirto inoo dhexaysaan jiri jirin. Taasna siyaasi, arrimo siyaasadeed oo laysku hayay jirtay. Puntland dee dagaal weyn oo kafool kafoola oo aynu isku qaadi jiray ma jirin. Anigu waxaan leeyahay arrintani ma qarmuuna, nabaduna waa wax wanaagsan, dowladnimadeena iyo dalkeennana dee maaragtay nabadgelyadaaba u fiican. Inta aynu xitaa dee maaragtay xitaa dee howlo badan dowlad bis ku jiro, wax diyaarsanayno haddaynu doonno, dee waxyaa meelo badan baynu ka diyaar garoobinaa, war ma hayno. Dee innaga laftigeenu ilaa walba dagaal emergency baa inagu dhacay, dee mar walba dagaal aynu qaadno wax qurux badan maaha. Anigu nabadgelyada waan soo dhaweynaya, run marka aynu ka hadalno.
Oo imika anu ma dagaalamaan idin idhi? Maxaa waa maxay sheekada halkaa nala marteen?
Maya, laakiin dee
Qolkii wax kalaa soo qolka wax kalaa soo galay. Xaaway qolkuma fayoobeyba, dadku waa yaaban yihin.
Shaydaanka iska naaro, ku soco.
Waxbaa idin soo galay.
Inaan waxba nama soo gelin.
Adiga waxbaad duminaysaa mise waxbaad dhisaysaa?
War haye, aan mid ka idhaahday arrinkan.
Inaad maxaa duminaya anu maxaa duminaya ka hadlaya anu inanka yara seer la idhaha soo boodboodaya.
Xoogaalo u kaada, xoogaalow.
Yaa kuu sheegay?
Horta arrinkani
Maxaan duminaya anugu? Ma dadkeenna han toosinayo, dowladdeenna han toosina, ma dumisba? Wixii qaldan ha la dumi, wixii ay wanaajiyaan ah lagu taageero.
Ma sax?
Dumis maaha hadda inaadeen.
Inaad toosinta cidima diidana, so innaga maalin walba halkaa ka qaylinayna.
Dee anu toosinun baan ka hadlay inaadeer, dagaal ha la qaadana ma odhan. Dee haddii dagaal la qaadayo waa kuwa dee maxaabiisteenni ku xidhxidhan laasacaanoode.
Ma anigu arrinta Ceelgaabo
Kaa laftigiisa waa loo baahan yahay. Haddii waan waan lagu soo furan waayey, dee kaasaaba xoog u baahana. Idinkaa dagaalka na xasuusiye, inamadiinnii baa 3 sano xidhane soo furtoo dagaalama. Dowlad idiin maqan ma jirtee. Maxaad beenta isugu sheegaysaa?
Haye, xoogaalow, dee qof walba fikradiisa xor buu u yahay.
Marka inaad hadalka topic-ga aniga inaad iga weecisaan ma aha, waa qalad. Inaad ii daysaan unbayd caawo dhan baad hadlayseen, markaan dhammaystan aad iiga jawaabtaan.
Bal waaye, bal dhamayso waaye.
Marka anu dagaal ba idinma sheegin anu, laakiin inay dowladdeennii aloonfeer u shaqaynayso baan idiin sheegay, oo xagga qalibka u shaqaynayso, oo waxaa sharci aan ay ku shaqaynayso, ooy dadkeennii isku dirayso, oo lacagtu imika ay socotaan idiin sheegay anugu, oo laba oday oo ilmaadeerii bariyo galbeed u kala jeedaan baan idiin sheegay, oonay dowladdeennu dowladnimo inoo wadin oo ildha gaara lagu hayaan idiin sheegay. Laakiin reer ku duula iyo dagaal qaada iyo waxbaa la baabiinayaa midna idinma odhan. Maalin qura wax naga farxiya nagagama soo bixin. Sanad baa u dhammaaday dowladdeenna. Maxaad beenta iskugu sheegaysaa? Marka mucaaradnimadu iyo toosintu maaha dumin, maaha ilmaadeeraya. Hay, dumintu waa markaa dowladdaada brobaganda iyo been iyo munaafaqad aad la garab joogsid, siday tii hore ku hayeen xisbiga talada dalka la wareegay. Maalin hadday tallaabo qurux badan qaadaan waanu ku garab taagannahay, ma diidani, waa dowladdeydii, waa madaxdayadii. Waxa weeye dalkayga inay si fiican u hogaamiyaan baanu jecelahay. Laakiin haddii aad hadashidoo qofuni soo boodo, dee adan ra'yigaaga ku socon mayna, ra'yi baa la dhiibanayaa, ra'yigaagu ku ekoowo.
Dadka intii kaa qaadanaysaana way kaa qaadanaysaa, intii aan qaadanayna dee kiisa yaree quman bay ku soconaysaa, maskaxdiisa yaree Ilaahay siiyey maaragta. Marka waxa weeye idinku booditaankan aad isku soo boodaysaan ee waxa weeye in laydinkala hayo uun ee habeen qura hal topic aanadin soo qaadan karin, istoosiya idinku. Markaa istoosisaana dowladdiina toosiya, dowladdiina way qaldan tahay. Etoobiyo 30 mirir u jirta oo nolosheenoo dhan kala badh ay ku xidhan tahay, tallaabo u qaadi karnada albaabada u xidhay. Kolba inan baa siyaasi iska dhigo halkan soo fuulo idhahda Etoobiya la cadaadiyey. Lama cadaadin Etoobiya, dowladeennii bay afgaran laadahay, Qadar bay hoos joogtahay, lacag ka soo qaadatay, odayaasheenii ku furfuraysa. Maxaa beenta loo sheegayaa? Dadka beenta loogu sheegaya?
Innaga Muuse Biixi, madaxweynaheeni Muuse Biixi sawkii yidhi maaha Abi Axmed baa waxba dhaqaajin kari
Dibudhacay ku samaysay inaadan dibudhacay ku samaysay, laakiin xidhiidhkeenna muu jarin dee adduunku. Xidhiidhkeenna innaka weligeeba xidhiidh walaaltinimo, ganacsi iyo wax badan iyo siyaasadba way naga dhaxaysay. MOU-gu dibudhucu wuxuu ka yimid dee culays badan oo kaga yimiday dowladaha, soo maaha? Taasuu buu sheegay Muuse.
Dooda maa soo kufisa.
Laakiin Muuse muu odhan adduunkii bayna kala gooyey innakiiyo Etoobiya, taasi kala saara. Marka waxa weeye meeshan dowlad shaqaynaysaa ma jirta niyow. Xaqiiqadan idiin sheegaya anugu, hadday isaga noo shaqaynayso, waxay noo hagaajinayso, waan taageeraynaa, waan ku garab gelaynaa. Markaa ku socda oo waxaad ka hadla.
War waan salaamayaa. Warni horta dee geeri baa taalla, waxaan jeclaan lahaa dee qolka.
Jay baa in yar kaa horeynaya, sug, adaa qaadanaya imbradoorku. Jay baa in yar kaa horeynaya. Inaadee dowladda mayn diidanayn, dowladda inaynu dhaliilo ama wixii ay qaladay ka hadasho maynu diidanayn. Ee anigu arrintan labadan Ceerigaabaan mooday inaad hadalka ku soo dartay. Marka inaad qolkiina waa la soo galay dee kolley.
Maasha Allah, ijeeyo mid baan rabaa inaan idiin sheego. Horta qolkan TikTok waxaa tihiin idaacadda qura ay dowladdu dhegaysataa tihiin, xaqiiqada markaan idiin sheego. Hadda wallahi inaan been idiin sheegayn, maasha Allah.
War waa nagu bajinaysaane.
Idaacadda qura waxaa tihiin dowladdu ay dhegaysato, dhaliilaheeda meelaha ay ka dhegaysato waa halkan. Horta waa qolkan TikToka. Marka taa laga yimaado
Ma qaadataa? Ma qaadataa marka waxaanu usoo jeedino?
Maasha Allah, anu xaqiiqdan rabaa inaan idiin sheego. Iminka waxaan arkayaa qaar badan oo maxaan ku rahdaayay ii sheeg hoosta fadhiyaan arkaya. Marka taa laga reebo, dhowr habeenna waan arkay. Anyway, marka ay sidaa tahay, waxa weeye horta qaranku sidiisaba hadduu hoggaan uu hagayo, dowladdana ay noqotay dowlad aan sanadba gaadhin, isdhex cararaysa, waynu aragnaa inay isdhex cararayso, inay kala socotaanu aragnaa. Waa xaqiiq weeyaan taasi, ama ogaan ha ka ahaato ama ha ka ahaato maxaan ku rahdaayay ii sheeg fahan la'aan, laakiin anu waxaan qabaa inay u badheereen. Waynu dowladdu waynu dhaliili karnaa, laakiinse qaranka yaynaan iska dumin.
Santiina waqtiga lagu socdo fadlane baa annagana siisaan.
Waynu salaamaya, anugu ku socda.
Jay, laba kelmadood siiya. Jayow, laba kelmadood qaado, dabeedna imbradoorkan siiya.
Waa ku raagi maaya. Horta mid dadku ha ogaadaan, waa idin salaamaya dhammaan. Qof walba fikraddiisa xor buu u yahay. Tobigana ha lagu jiro, yaanan maaragtay qolkan la dhaleecaynin. Qof walba labadiisa senti ha sheegto, kabacdina ha dhigo. Arrinkan muxuu ahaa Puntland iyo Somaliland heshiiskan ay galeen, dee sharciyan waa lagu doodi karaa, laakiin anigu siyaasad ahaan anigu waxaan aaminsanaa in heshiis lala galo nimanka failed state Soomaaliya oo lakala la dhex galo oo maaragtay siday noo dhex galeen sidooda kale siyaasad loola yimaado. Ta keliyan ku diidanahay waxay tahay heshiiskan in labada dhinacba ay daacad ka noqdaan. Tusaale ahaan inay joojiyaan labada dhinacba nimankan magafayaasha feeding lineka la siinayo ee baacmushtariga ee dawadii mataqaanaa shiidaalkii labada dhinacba laga soo siinayo. Hadday ka noqdaan daacad Puntland iyo Somaliland, groupkaasi economic waxaa ku dhacaya collapse, week sii taagnaan maayaan. Laakiin daacad baanay ka ahayn. Ta aniga aan ku dhaleeceeyo waa taa, laakiin ma diidan heshiis hadday galaan hoose oo maaragtay qoladan lagu xakamaynayo magafayaasha ah, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa weeyaan arrinkii serious ma ka yihiin, daacad ma ka tahay Puntland iyo Somaliland labadoodaba? Taa way su-aashan anigu weydiinayo, si nimankan meesha looga saaro, waayo nabadgelyada caqabad bay ku yihiin Puntland iyo Somaliland labadaba. Marka taana waa in taa loo sheego oo lagu dhaleeceya, laakiin wixii kale maaha in la isku qaqabsado. Nin walba fikraddiisa ha dhiibto. Soona dhowaada, waa idin salaamayaana dhammaantiin.
Orinaad waad mahadsantay.
Wararta dee intaanan mawduuca gelin, waxa fiican welilid maana qof tacsi diraya dee
Walle
dad reer Soomaal dee habaryaray ahaa 10 jeer baad nagu tiri sugama iska degnaa.
Ku soco, ku soco. Waa ninka qudhaala weligay topigiisa ka dhex gelin jiray. Ku soco, ku soco.
Waxa weeyaanay dee habar yar dee tacsidiina maad dirin, dadka qolka saarana tacsida ma dirayaan. Nin ciidamada qaranka ka tirsan baa dhintay. Dee anugu garan maayo naxariistii meesha idinka aaday. Waxa weeyaanay dadku dad walaalaa baynu nahay, dad reer Somaliland baynu nahay, inaynu isu tacsiideyno waynu isku leenahay. In qofka muslimka ee walaalka aaskiisa aad raacdo waa lagugu leeyahay, jinaasadiisa aad wax ka qaado, qofka hadduu bukoodo inaad soo booqato waa lagugu leeyahay.
Inankeenii xaggaad adiga lafteeda si gaara ah oo dhan waa inan
Dee waan idinla yaabanayba wallaahi, dad naxayaba ma tiidin oo qof kula tacsi ma jiro.
Mar horaanu hadallo, Ilaahay haw naxariisto.
Imbaradorko informationka weli nama soo wada gaarin, waa tacsiidan lahayn, laakiin information maba haynaba.
Dee waaba yaalaa, maxaa Facebook miyaan idin gelin? Ma TikTokun baa joogtaan? Waxa weeyaan suta mudaharaadku socda ee magaalada dabka ka shidan yahay. Marka waxa weeyaan dee horta Ilaahu naxariisto, nin dhalinyaro mustaqbal labuu ahaa, ubaxii wadankuu ahaa. Dadkii waxa weeyaan abayahoshood askarinimada kusoo koriyeen ee duruufta lagu soo koriyey bay ahaayeen. May ahayn dadka waxa weeyaan dee abayaashood siyaasiyiinta yihiin lacagta fara badan ummaddan ay ka xadeen ay qaateen. Askarinima lagu soo koriyey, duruuf baa lagu soo koriyey. Halkii maanta dadkiisa ay manaafacaadsan lahaayeen oo wax ka dheefi lahaayeenna dee waxa weeyaanay waa la dilay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Kolley ninka Cismaan Afgaab ee magaalada jooga ee maalinkii horena dadka hubka ka qaaday ee si khasbay ee jujuubay baa dilay. Qiyaamahana Ilaahay isagu subxaana watacaala u qabsanaya. Annagu dee dowlad ma saarayno, qof aan dembi lahayna lama saarayo.
Sultan ina Materiya wax la hadal hayo.
Waxaas iska beenay meesha ninka macaangaga dadka laaya waxa weeyaan waa Cismaan Afgaab baa dilay. Waxaa la isku haystaana
Cismaan Afgaab ma Muse Ismaaciil ba isagu?
Maya, waa reer Cabdi Xirsiye oo wasiirka waxa weeyaan wadooyinkee. Marka ninkaasaa dilay.
Haddii wadooyinkaba yahay, xaggee isaga arrintu uga timi?
Dee waa ninka la wakiisho weeyaan, gacanta midiga Ciro weeyaan. Habar hana wareerininaba horta, waan xanaaqsannahay, adnaa naga sii cadhaysin, naga daa. Marka waxa weeyaan qofka habeenku cadhaysan yahay geeri u tala laguma ciyaare, geeri baa noo taalle, nagu ciyaarina. Waxa weeyaan marka ninka Cismaan Afgaab la yidhaahdo, maalinkii hore ee dadka hubka laga dhigayeyna deegaanka beesha Cabdilla Xamud hubka isku yara adkaysay, si gacan kulul buu ku qabtay oo cadowtinimo iyo aan tolnimo lahayn buu ku qabtay. Waa kii dhalinyaradii ilaa iyo kii yaraayo uu dhalay, xataa maayarku uu dhalay soo xidhxidhay, iyo ina Dalmar iyo dhalinyaradii Cabdilla Xamud ee aqoon-yahanka ahaa. Waa kii xabsiga u taxaabay. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar baa kasoo bariyey oo dirqi kaga soo daayey. Iminkana waxa weeyaanay inanka yar wax dhibaataa muu geysanaynine, cidna muu diline, in magaaladiisa jooga buu ahaa, gaadhibu ku dhex jiray, dee gaadhigiisa ku dhex jira lagu dhex dilay. Marka Cismaan Afgaab waxaa la iska rabaa xiniyihii uu ku joogi lahaa Somaliland ku joogi lahaa baa laga rabaa. Weligaa Allaham ciidan baa ku daba socon doona Cismaan Afgaabow, weligaa Allaham ciidan baa ku ilaalin doona.
Qofka xabaddu ka dhacday ma la hayaa?
Waxa weeyaan cidda soo amartay baa la garanaya, waa Cismaan Afgaab, ma garatay? Marka Cismaan Afgaab waxaa laga rabaa halkii uu ku noolaan lahaa baa la doonaya. Ila rag waa rag ilmaadeer oo las garanaya, ninbaa dadkoodaa dishay maalin horena, niman baad xidho gacan kulul baad ku kaxaysa, maantana dad baad leedahay waan khasbaya ee sankan ka tolaya.
War adigu halkan ha uga dhaaranin dade.
Marka waxa weeyaan
Meeshan da qof baa le yaa la odhan halkanaa looga dhaaranayay dade.
May, anigu cidna ma odhan hala dilay, waxaan idhi un waxa weeyaan
Haddaba halkaad ku noolaan lahayd baa lagaa rabaa iyo waxaan
Andhameeyo, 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 andhameeyo fadlan. Waxa weeyaan dee marka dadku hadlayaan fadlan hadalka loo daayo. Dee dumarna waa tin, waan idinka xishoona, idinkuna naga xishooda. Taasi waa taa.
doonaynaa in Adeera, laakiin daadnaha ka yara badbadin dee.
Marka waxa weeyaan inaad geeri baa ii taalla, igu ciyaarina. Ilahay dad garan soo idinka degaa daynu isku xanaaqina iskeekin degaa.
Habar ku soco, waa balka aamusa.
Furo meelaad ku ciilbaxdo soo fura dee, meelaad adigu ku ciilbaxdo soo furo.
Marka waxa weeyaan
Doonaysa kala hadal.
Dood caday inaad dadka ka aamuso, bal inaad adiguna
Dee maxaanu ka aamusnaa? Adigu ma raalli baad ku tahay in qof cadhaysanoo Dadka u tuubaraacaya halka kan ka dadka ka
garanaya. Dee habaryaray, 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 haddaad xukuumaddii tahayna noo sheegdana waan xukuumadda ku xisaabina ku dayne. Haddaad dee qof Somaliland dara tahayna dee noo sheego, dee qof reer Somaliland aad tahay dee.
Habar Personal attacka jooji, kuna socoto bigo ilmaha reerow ee dhah dee anna qolka igu ixtiraama, please, ku soco.
Yaa Ilaahay garanaya niyo, waxa weeyaan dee waba la yaaba weeyaan. Aniga talaba aniga ma habar walba imoosan xagee aamusiisan, habar walba aamusiisan oo tirahda maxaa ma mucaaradi kartaan? Anigu dee reer Somaliland oo reer barya baan waxaan doona ku hadlaya.
Dee waxaas inaad waa qalad, dee waxaas
Maya, sidii bay imoodayaan, anigu way aamusiinayn. Habar yar dadkan u sheegan reer bari ahay oon la aamusiinayn.
Wax kale ujeedaa, socon hadal.
Dee way naga xishooda ku dheh.
Naga xishooda ku dha, naga xanaajinin idinkuna.
Inaad boqolkaad dee boqolkaad u socotaa imbaradoorka.
Dee may anigaa hadlaye, muud galo, aamusaan dhamaysto.
Qolkaanu ixtiraamaynaa walaalo, qolkaanu ixtiraamaynaa.
War rag ma
Meesha inan baale Aad ka hanjabayso, ma garatay?
dhimanaya.
Dadkaada dadkaad u hanjabayso.
War ilaahay garanaya. Dee bal habaryare wakaas qolkayga anu muud baan kuu gelayaa, bal intan aamusan.
Leenahay waayo waa xoogaa waa ceeb.
Eeg, muudka gala, eeg, eeg, dhegayso imberadoorkow, adiga laftigaagu ma doonaysid dee inaad hadasho, adaa doonaya inaad cid shuqashuqayso. Haddaad doonayso inaad cid shuqashuqayso, dee habar qolkayga cid lagama shuqashuqeeyo, reerana wax lagama aflagaadeeyo. Haddibikii dad gaarana cidi kama aflagaadayso. Adigu tobigii aanu ku soconanay ku soco. Haddaad doonayso inaad tacsi dirto oo aad tacsi u timina, tacsida dir, laakiin dee inaad reer Sheekh Isxaaqa halkan dee waa taan, arrintaasi waa gef weeyaan.
Waa si fiican, waa si fiican habaryare, waaye ma dhamaysatay.
Taana Weliba inaad xaal ka bixisaa lagaaga baahan yahay.
Waa si fiican habaryare, ma dhamaysatay.
Waa qalad.
Ilaahay baa horta wuxuu yihi: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Hadalka xun waxaa loo ogoliyay inuu kor u qaado qofka la dulmiyo keliya. Waxa weeyaanay dee qofku markuu hadlayo in hadalka lagu ixtiraamaa fiican. Weliba markaa dumartee dee ninka ragga kaa xishoonayan, waxa fiican inaad ka xishooto, maaha inaad dee qofku markuu kaa xishoonayo ee wiiluu yahay ku ixtiraamayo in adigoo dumar aad kusoo boodo.
Qur-aanka keenay misana baabi'inayo, heestii baa kugu socotay, bal ku soco.
Marka waxa fiican, anigu dumarka waan qadariyaa, waa ixtiraamaa, ma jecel inaan la doodo, la murmo. Dee iyaguna habar yar waa inay ixtiraamaan, ma garatay? Qolkaagana dee anigu waxaan u imi, waxaan kugu ogaa qof mucaarada baan anigu kugu ogaa, ma garatay? Oo dee shacabka reer Somaliland dulman oo dhan dee u hiiliya baan kugu ogaa. Haddii aad leedahay inuu xukuumaddan la dhinaca ahayo, dulmigan iminka taageerayo oon gaashaan u ahay, dee marka annagaaba ku daynayna, habar yaran noo sheeg. Haddiise dee qof waxa weeyaanay Somaliland daro oo
Xukuumaddu markaa Mahabarawal iyo Cismaan Afgaaba xukuumaddu ila labadaasaad ka hadashay.
Looga dhaaranayaa meesha inaad arag rag waa dhimanaya, xabaddaa loo sameeyey. Ilaahayna kaa dhintay ha u naxariisto, jannada firdows alcalaa ha ka waraabiyo. Inaad meelaha ka qayli dee imbaradoorkow.
Dumarku miyaanay laakiin xuquuq lahayn oonay lahayn ninkan?
Ma hadla habaryare, ma dhamaystaa hadalkayga?
Dumar dumarka ku xadgudbaya.
Embaradorkow, mucaaradnimaduna reer maaha, mucaaradnimada ha ka dhigin reer.
Anu waxaan ka yaabay dumarka siduu ugu
Xukuumadda maalin walba waan la hadalnaa, laakiin reer iyo waxaa ma soo qaadno.
Oo ninkan ma ixtisaab baa?
Reer iyo waxaa ka gudub, bari iyo galbeed waxaana ka gudub.
Waxaad yeelaysaa
Fadlan doodayda ma dhamaystaa?
Dee maya, xadgudubka jooji. Dumar, dumar, dumar baad ku celcelinaysaa.
Fadlan Fadlan doodayda ma dhamaystaa?
Dumarku miyaanay hooyadii ku dhashay ahaynee walaashaanay ahayn?
Inaadeer muud gal.
Xageed dumarka u yasaysaa?
Inaadeer muud gal. Inaadeer muud gal, inaadeer muud gal.
Dee
Dooda ma dhamaystaa habaryaray?
Siciida u daa, ha dhamaystee.
Maya, hadallada dee maya, xag jirkii ma
Inaadeer muud iska gal, muud iska gal inaadeer, hadhow tala hadal eeg.
Khalad badan buu
Inuu dadka isku diraa loogu talagalo, xukuumaddaa soo diratay ninkan imbaradoorka ee ku soco.
Waryaa ilaahay garanaya, bal iminka waxa maagitaan meesha ka dhacay iyo qadaf eega iyo waxa weeyaan ribeyn ka dhacaysa. Wararto waa si fiican ugaba iska degaya kowdhaha, waana idin salaamayaa, laakiin insha Allahu tacaala maalin kale oo qaylisaan baa dhici doonta. Waana idin salaamaya insha Allah.
Okay, inaad dena dhex barsatay, yaa iga horeeya?
Aniga kaa horreeyey.
Daahir, Daahir sii.
Anagaaba ugu dambeeyey sug ninkan.
Daahir baa iga horreeyey.
Anigu marna ma hadlin hadda, waa iska meeshan baa dhacaya, waa soo koray, waa dhacaya, waa soo
Waa lagu siinayaa food cadee. Daahir ha hadlo, mar horaad hadasho, dabeedna waad dhacday.
Ma hadlin in adeer, ma hadlin caawa, ma hadlin. Hal kalma ma odhan, waaxid kalma ma odhan, marmaraan qof yar saa u yar qabsada.
Dee adigu intaasaabad ku laasataa food cadeeye, waad programkaaga marba qof baad dhex maraysaa.
Waardiyaan hayo diidaya samcadxumada iyo inanta meesha inan baa haysata, moogta weliba sharaf loo geesiyada mujaahidada ina halka kan iyada laftarkeeda inta laga qaaqlayaan diidaya oo loo soo jiiday eedayna shaqaba ku lahayn.
Waa si fiican weeye aad. Waxa weeyaan dee in la is ururiyo way wanaagsan tahay. Dee mucaaradnimaduna waa maasha Allah baaba imika ayaabaa garan waayo oo waxaan siri ma xukuumadda la soo hadashayoo hoos baa wax loo dhameeyey. Waa waxa horta cadaali.
War walla iga naca la iga tay, ha igu tuhmina taas, ha igu tuhmina wallahi. Dalkaan u turay, dalkaan u turay waxyaabo badan.
Waad ku hagaagsan tahay inaadan ma xajalada
Naca la iga tay, weligay ha iga filina weligay. Subxaan Allah.
Maya, waa caadi, waa kula kaftamaya. Waxa weeyaan wuxuu yidhi libaaxi dayo yaa ku baray cadaaladde, qaybinta yaa ku baray. Dee qaybintii baanu kaa weyno, markaasaan wartada maxaggaasay u badan. Marka waxa weeyaan war mucaaradada horta dee waa De waa tilmaam weeye, maaha dee dhingedna maaha, dagaalna maaha, waa tilmaan wax la tilmaamayo. Xukuumaddan anigu iminka dhaliilba waxaan dhaliilaba ma arkee, oo macnuhu wuxuu yahay marka shaqa socota dee wax la dhaliilaa, wax qalloocda. Wax shaqo oo socotaaba ma jirtaba, noocay u tahayba. Xukuumaddani waxay ahayd caagadii ninbaa caagad, nin waalan baa caagad sidan jiray oo caagadaa wax alla wixii markaa dee nin waalan baa dadku albaabada ku garaaci jiray iyo hodheelada dhulkaasi wareegi jiray. Qof waliba wuxuu u dhiibi ku shuban jiray caagadda, shaah, caano, biyo, wax kasta, baasto, waxii loo dhiibaba caagadda ku ridi jiray. Marka la war dee waa nin waa dharna waa sitaa, waa dadka iskana waalan bu haddana meelaha ka hadla. Markaasay ku odhan jiray, war dee kadaa kadaa ha ku ridan. Musuu odhan jiray, inaan miyaan ka dayn karayaa, nin xanuunsanayaan ahay. Marka iminka xukuumaddani caagadaa wey, wax weliba waa ku jiraa. Markay mucaaradka ahayd bay waxaan la garanayn guratay, kuwii mucaaradka caadiga ahaa ee waddanka gudihiisa ku mucaaratamayey, kuwii Koongo mucaaradka ku ahaa, kuwii Australia, wax alla wixii dunida joogay ee baadi ahaa ayay ku ridatay. Kuwii Xamar ka qaylin jiray, kuwii Etoobiya ka qaylin jiray, kuwii Jabuuti, wixii baa ninba iminka meel sidaa kun ujeeday leedahay, isku ujeedaba maaha. Marka wax la dhaliilaba maaha oo marka shaqa socota dee arkaysaa dhaliishe. Iminka dhaliilba ma lehe, ilaahuna badbaadi maahaanoo dadku ducay dee waa la ducaysanayaa. Madaxweynihii dhammaaba inuu waddankii joogo iyo inuu maqan yahay iyo inuu qurbihii waddankii uu deganaa uu ku maqan yahay, inuu xanuunsanayo, cid war u haysa aanay jirin oo wax sheegaya aanad oo gooruu dhoofay aan la garanayn oo cid ogeyn. Marka dee xukuumadda noocaasa ee waxeediiba dhuumashada noqotay, macaa dhoofkiibaa dhuumasho ah. Ila madaxweynuhu haykalkii ummadda shaqo u diratay oo xil siisa, xilka u dhiibatee, shaqada xitaa hadduu kuu shaqaynayo ma inuu kaa dhuuntaa? Ummaddiibaa yaabanba imka la'aba, mee alle meel ku maqan yahay, ma shaquu noogu maqan yahay, ma isagaa fasax isu qorayoo la fasax uu qaadan karaaye, intaasoo wiigoo fasaxuu galay, miyuu xanuunsanaya? Xukuumadda noocaasa dee weligeen mayna arag, dunida may soo marin, waa tii u horreysay ee noocaasa inuu soo dunida korkeeda. Marka dee shaqa inaanay soconna waa loo jeedaayo, waa adigaa arkaya inta dunida loo kala yaacay, Afrikada, Kenya, kiniisadii Kenya la isku gaadayo ee sawirila gashaa lahayo dadka la khasbayo. Marka nabadeyntu waa wax wanaagsan haddii dee nabadeyni ka socoto Ceerigaabo iyo degaanka, laakiin waxaa la rabaa dadka degan ee meesha wada degan ee kuwaa maqan iyo kuwaa iminka joogaba in iyaga la waraysta caafimaadku siduu halka caafimaadka dee laga baarayo. Laakiin dadkii deganaa ee waddan ee magaalada joogay inaan waxba la weydiin oo dad guraan guraho afartaa qaaradood la isaga keenay oo wada mashruucyo hoosta ku sita inay yidhahdeen dawadiina annagaa garanayno, waa khaldanta, waa khalad weyn weyn.
Ina waan joognaa, dowladduna way joogtaa, mudka gal haddaba xoogaa baad hadashay.
Maya, dhegeyso, may hadday joogtayna dowladda waxaa ma dowladdii joogtaa ka shaqaynaysa, kuwa Hargeysa laga diray iyo ayaa ka shaqaynaya, weligood ba arag Ceerigaabe ayaa le sida loo joogaya annaka idiin sheegayni. Odayaashu way jooga, qaar meelaha koofiyada la ordayay waa arkayo aan shaqaba ku lahayn oo iyana isle dadka isku dir xukuumadda oo meelaha iyana ka alaaqaysanayo dana kala leh. Laakiin muhiimaddu meesha taale waxa weeye, rag baa meeshan hore u joogay, dagaal baa ka dhacay, waa lagu kala qaxay, rag baa gacanta ku hayay, dowladdu gacanta kuma haynin. Markii ugu horreysay dee shacabka meesha deganaa baa qabtay oo ilaalinayay. Maanta dadkii in laga tallaabsaday iyo odayaashii halkaa joogay may ahayn oo dusha lagaga keenee, nabadda inay Ceerigaabo ka dhalatay ahayd, odayaasheeda loo dhiibo, la yidhaahdo dawadeeda keena idinku. Laakiin in la jujuubo hodheele inta loo dego ciidamo lagu oo qofkii dhaqaaqaba la yidhaahda toogta ama qofkii iga fikirtay, de waa khalad wey.
Way soo gaabi dee, dadka waa badan yihiin.
Amniga in la sugana Wana iska dhegayso gaabinta, ma haddaan doono caawa dhan baan saarnaanaynaa, ila waan ku ixtiraamaynaa, ina ixtiraamno waxa weeye.
War heedhaha ku jawaabinay, aniguna yaro mashquul baan ahaa, wax kalaan eegaya.
Haa, waxaan ku soo ururinayaa inantaasaaba kaa horeysa, adigu shaqada kuma lihidi iyo ninkaa.
Ixtiraamo. Aniguna dumar baan hoo, idinma kala celin karayo, ragga lama kala celin kara, iga xishooda.
Haa, dee me waana adkaysanay boqoladii guntiga lacagta ku sidatay ee qadiyad ba aan lahayn ee ah biil baa masaariif baa laga qora ayaa saa kugu soo boodaysa haddaad taabatid waddanka meeluu ka qalloocaad. Annagu ma duminayno, mana rabno inaan madaxweyne ayaga wax ka sheegnay iyo xukuumaddiisa oo shantaa sane ee la doortay inuu shaqeeyaan rabnaa, laakiin waan u sheegaynaa waxa ugu jira shandada dadka ugu jira handbagta inaanay dad la shaqaynayo oo dadkii loo baahnaa aanay ahayn ayaan u sheegaynaa oo lena iska bedel tuulkaad sidee. Marka dee tuulkiibaa qaar caana ka qaataano markiiba kugu soo boodayaan. Waraad baan idiin salaamayaa.
Bal intaan food cadgaado gumaax baan yara siinaya, gumaax baa xukuumaddii nagala jooga. Bal gumaaxow, ma qolada baraha bulshada ka daafacdaad noqotay xukuumaddii? Soo dhawow.
Horta maasha Allah, inaad aad baan maasha Allah kuu salaamayaa. In badan baynu kala maqnayn, 4 bilood dee waanu seexanay, laakiin ma ogtahay indho quraajaan leenahay anagu rudna wax kasta la soconnaa. 4 bilood baan maqnaa. Horta asxaabta waxaan leeyahay ciwaankaygii hore iga xidhmay, soo falowgareeya dhammaantiin 200 ee daawanaya. Somaliland horta way jiraysaa, way joogaysaa. Niyow madaxweynaha maanta dee waa bini aadan, xukuumaddu waxyaabay ku qaldami kartaa, laakiin haddii la idhaaho ku jiqsi iyo ku xumee iyo ha la dumiyo waa dhibaato. Waxyaabahan ku
Kuma shaqaynaba, ku jiqsi ma nidhaahna, ku soco.
Dhegeysta, waddankeenna madaxweyne berri naga tegi kara yaanaynu baabiinin. 100% majority innagaa shalay kan doorana yimi, kii horena innagaa dooranay.
Hadda berigii hore saan ma idin odhan jirin.
Ma waan odhan jirno anugu dee sonigu miyaanan halkaa adoo arkay baan odhan jirin mujaahidiintu way noo soo shaqeeyeen oo way ku mahadsan yihiin.
Isla markaa doonto xagga kale noogu rogi jirta, ku soco.
Waxa weeyaan horta dee
Reernimadaaba kiina celinaysay.
May horta qaladaadma way jireenoo inaanu dee Etoobiya iyo Jabuuti kala dooranay, Jabuuti oo nus milyan maalin dhaweyto qof TikToker ah inaanu raacno oo kale dee qalad weyn bay nagu ahay dal xukuumadda nahay. Annagoo Dubay tegayna inaanu gadaroo cadowgeenu soo fadhiyo aadnana dee horta waa nugu yar qalad. Waxyaaba badan baa jira, laakiin in la idhaaho Somaliland ha la dumiyo oo yacni mucaaradnimadii ay idhaahaan madaxweynihii la doortay iyo buuq iyo qaylaha furtaan, dee inaadeer maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa weeyaan.
Annaga qolada Iyadan hadda mucaaradka ah miyaadna aragtay annagoo le hala dumiyeeyo?
Maya, inagu horta dee maasha Allah waxaynu ka midaysanaba waa calanka. See doono mucaarad iyo muxaafid hawaanu anna shalay mucaaradkii shalay baan ahaa, adna muxaafidkii shalay baad hayd, anna mucaaradkii shalay baan ahaa. Maantana waa isweydaarun, wuxuu waa wixiinii. Cabdiraxmaanna insha Allah bidmillaahi kariim dee doorashuu ku tegaya, intaas madaxweyne ka horreeyay baa tegey. Niyow anuu
Maadaamaad xukuumadda nagala joogto, ilaa iyo 25-kii madaxweynihii 30-kii bishaa ugu dambeysay cid 2 wiigoo dhadhow lama hayo. Dadku wuxuu leeyahay xaalad caafimaad buu ku maqan yahay. Maxaad ka warhaysaa maadaamaad adigu xukuumadda nagala
Kolley dee xogaalka intan ka wada hayo howlo shaqo ku maqan yahay madaxweynuhu, howlo shaqo wadanku wuxuu doonay. Waa madaxweynaha keliya mushaharkii kordhiyey, wadadii Balligubadle way socotaa. Iminka waxaanu ku maqannahay si aanu maxaa la dhahaa Qorilugud iyo tan Ood Weyne iyo de waanagii niri markaan wax soo helnaan bilaabaynaa inaanu iska
Madaxweyne ka horreeyaba ma kordhin mushahar miyaa madaxweynahan?
Mayaguna way kordhiyeen, way ku mahadsan yihiin dee dadkii soo shaqeeyey nagu horreeyey. Annagoo 2 bilood hayn baabaanu kordhinay. Iminkana dee inaanu dhagax iska dhigno meel maaha oo niyow dadkii been baa daashato beri codka lagaga doonayay. Markaa dadka waxaan ku nidhi de waxaanu soo helno dee waanu adduunkaanu noo tagnay.
Hadayna Muraad baa maalin dhaweed idin sheegayoo waxa la yidhi wixii uu ka hadlay 85% waa xaqiiqa. Maxaa arrintaa ka jira?
Horta Maxamed Muraade miyaanu adeerkay unahay? Wuxuu xiisla wixiiniyey hadduu wax naga sheegay dee xaq buu leeyahay, waa mucaarad qofku wuu noqon karaa, laakiin inaynu shacabka ahaan inaan waddankeenna ilaashano oo calanka inaynu jeclaano waa inaynu ka sinaano. Dadkana inta loo nool baa loo tarinaya. Dee kolley dadka qaar malaa'iglaynaysaa way jirtaayo, waxyaaba badan baa jiray, astaqfirullah. Waxa weeyaan waddankeena waa inaynu ilaashano, waynu qadiyad lahaano. Horta dadkeena reer Somaliland qadiyaddaa ka maqan. War calankeennan eeg, madaxweynuhu wuu qaldami karaa, xukuumaddu way qaldami kartaa, shacabku wuu qaldami karaa. Inankan imika Ceere Gaabo ku dhintay, Ilaahay u naxariisto, waanu ducaynaynaa. Dadkana inta nool baa loo tirinayaa.
Waana la dhimanayaa oo dembiyeenagana lagu rugmaayo ummadda Nabi Maxamed gacanteeda isku aasasa. Ninka arka waxa Ruush ka socda, dee talaagada mideedka lagu kala wareegayo, Falastiin waxa ka socda. Marka inaa dee qof dhimanayana saacadiisa lama celin karo, laakiin waxa weeyaan inaynu dadaalno oonu dee maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey. Bini aadan baynu nahay. Qof qof dilaana waa qof adduunka
Laakiin waa xukuumaddii ugu dhimashada badnayd baa la yidhi intii ay joogtay. Bal ku soco.
Niyow haayo, waxaa jira wax la idhaaho dad inaga mida. Horta caada qaatu meel kasta uu joogaa. Dad inaga mida oo waxaa jira lacagyo soo qaatay. Anu waxaan leeyahay raggan askartee laftooda xabadda ridaya iminka kii inanta gaadhiga dhan uu kuri inankii darawalkaa walaal kuma qaadi karee gaadhi dambe soo qaadi qof dee aan kursi siiye baska dhan ee raran rasaasta iskaga furay. Dee yaa diidaya in laga dambeeyey hadduu doono Muqdisho lacag ka soo qaatay? Waxa weeyaan muhiimaddu waxay tahay dad laba canlayaala inaga mid oo shacabkeenna ka mid ah oo wax u samaynaya. Waa arkaysaan Hargeysa bartikeeda laba inanoo yar lagu dilay. Haa, waxyaabo badan baa dhacay. Dad waxaa jira lacag soo qaatay.
Ilmadii horta Weli cid ma loo helay, Gumaaxow, maadaama aad
Maya, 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 tolkay Ciise Muuse malaa'ig baa laynaysa. Waan ognay ciddana laynaysa, reer Isxaaq baana laynaye, laakiin waxaanu isleenahay war waddanka oo baabaayo ininkoo iska samrakay baa la qaatay, laakiin cidda gacanta nagu
Annagu Hargeysa jaaliyad baanu ka nooxna, annagu jaaliyad baanu Hargeysa.
Maya, cidda rabshada nagu wada waan ognay annagu. Ya maxaa la yidhi, wadad salli ku wada fadhiya, laakiin de malaa'ig baana laynaysa. Haa, malaa'ig meynamada cidna looma hayo, laakiin anagu waan ognay cidda gacanta nagaga imanaysa. Wax kasta waan la soconnaa. Haa, haddaanu doonayno inuu leenta kala dirnaa ka Samaroone maanta bari saabka ka ah Berberoon baan sujuudda ka togan karnaa. Boorama ha gode. Isaaqoo dhani diiday inay Samaroon gobolladooda geeyaan. Burco Samaroon lagama ogola inay bari saab ka noqoto, Hargeysa lagama ogola, Gabiley lagama ogola. Ma Ilaahay baa annaga noo qoray inay markasta Berbere yimaadaan?
Horta beenta jooji, inaadeer.
Waxa weeyaan haddii waxaan kusoo noqonayaa tuba gaaday
Meel walba waa laga ogol yahay Samaroon
Waxa weeyaan warniyow, Somaliland cid kastay dani ugu jirtaa. Mid Isaaqoo maalin ooyay markaasaan ku war maxaa kugu dhacay? Markaasuu yidhi niyow inaan Dhulbahantaa ama qabayo hee islaantaa Dhulbahantaa mase dumaashiya haa. Markaasuu yidhi niyow de biilkii baa nugu batay ila reerka waa kaa qaxaye. Dadku waxba ma kala hay. Qaar badanoo halkan ka faraxsanoo Somaliland inay dunto doonaysa iyagoo ooyaya la arki doonaa. War waxa weeyaan nabaddu waa qaali. Ninka nabadda wax ka yaqaano baa dagaalka wax ka yaqaana. Maanta Muuse Bixi cid muu biilin jirin, Cabdiraxmaanna cid biilin maayo. Waxa weeyaan dantaada eegato adoo kuuliya ama wastaada oo 10 caruura haysta, qof qabiil iyo reer qabiil ha u dhimane, taada aamin oo dadka isku dantiina suuqa ka shaqaysanaysaan aamin oo dadkuna walaaliyihiin aamin. Anu waatan leeyahay dadka waan wacdiya, anu wax badan baan ogahay. Kelmadda waxa weeyaan muhiimkaay, war dad bayna lagu soo dhex tuuray afka soo duubanayo adduunka lacag ka soo qaatay. Waxayna lagu dagaalamaya waa nabadaa yar. Intaad Seylac ka soo dhaqaaqdaad Ceero Gaaba ku tegaysaa gaarigaaga oo mar qura istab lagu saajinayo.
Soo koob waa
Marka waan soo koobayaay. Shalay anagu waxaan u joognay Burciyo Hargeysa 300 oo isdabood yaalaan oo tan lagaa qaadayo lacag, oo haddana tan kale lacag lagaa qaadayo, oo haddana tan kale lacag lagaa qaadayo. War maanta nimcaynu ku jirnaa, nimcadeena ha la xijisto. Waxaan leeyahay dowladeennana waa la dhaliili karaa, laakiin waddanka lama baabiin karo. Waan iga baxay.
Ay, aad baad umahadsantaha. Waa Gumaax oo dee Gumaax dee caaw waa Gumaax, waa maxaafido, berigiina mucaarad buu ahaa, waynu ogeyn oo adeerkii raggii ka baydhay buu ahaa. Waay, foodcday soo bax, waa soona koobinaada, dabadeedna qac
Maxaan soo koobaya? Maxaan soo koobaya? Caawa dhammaan hadlaya dadku soo kaa firiga iska goostay.
War saaxiibka Caabi, Caabiyo, waan ku salaamayaa.
Bay ku soo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku salaamayaa Xawaay walaal, waa ku salaamayaa adiga iyo martidaadaba, waa idin salaamayaa. Waxa weeyaan waxaa laga hadlay dhowr qodob baa laga hadlay.
Food caday soo koob.
Dhowr qodob baa laga hadlay.
Anaa xoogaa hadal badan.
Dhowrkaa qodob baan aniguna yara taataabanaya, ma garanaysa.
Adaa qaadan doona ee ku xigi doona, dabeedna qac rijaal baan sinaya Ceergaabo ka wareysanaya ninkaas reer Ceergaabo.
Haa.
Ceergaabo markaa doonaysaan qac rijaal ka wareysan.
Soo yar koobto food caday xoogaa ka yar hadal badan hadalka ayaa bayso.
Hay hay, u hambe, u hambe, u soco.
Muudkayga gala, muudkayga gala. Horta marka hore dowladdeennan idinku waabad canaananaysaan oo waabad dhaliilaysaan, laakiin anigu waxbaan leeyahay waxba yaan la dhaliilin. Waxa weeyaan hal baa la yidhi xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Say ku timi baynu ognahay, say ku timi ayaabaan ognahayba. Marka innagoo og say ku timi iyo dadkii keenay ee uu ahaa nusdambeedka iyo xijiga say shalay wuxu wadeen, innagoo og oo dalkaba aysan lexejeclo ka lahayn oo maxay ahaytay.
Raxmaan raxiim. Soo qabsada, soo qabsada, intaa waqti yar baa hadhay. Bismillah, soo qabsada, wuu isjaraye haddaan WhatsAppkayga aado.